Sir bayna Allah wa bayna alcabdi ka dhexeeyo wey. Cid ogaan kartaa hawaabkiisa ma jiro, cid tira koobi kartaa ma jirto. Waa fadiilo dheeraada wey. Maantoo leyl haddaad intaa iska maaratay meelaha intaad tagta ka soo dheerto, afka engijisato, khaaliq unbaa ku ogey. Makhluuqan haddaad tira waa soomana, cid ku ogaan kartaa ma jirto wey. Kolka waa sir weeye bayna Allah wa bayna alcabdi, maarata addoonka un ka dhexeeyo weeyaan. Ma gasho riya, ma gali karto sumca, ma gali karto. Cibaadooyinka kalase riye iyo sumcadu way gali karaan wey. Ati nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Ina akhwafa ma akhaafu calaykum ashirku lasqar." Qiila: "Wamaa shirku lasqar yaa rasuula Allah?" Qaala: "Arriya." Waxaan idinka cabsan, buu yidhi, acmaasha aad samaynaysaan inay idinka gasha, buu yidhi, gaalnimada yari. Way weydiiyeenoo gaalnimada yari maxay tahay? Waa adigoo u sameeya ha lagu maqlo, ha lagu bimacnaa arko. Haddaad cibaadada u samayso waa shirkul asqar bay noqonaysaa, buuri. Marka taa waa tuu inooga digay, laakiin soonka kama suuroobayso, isaga kama suuroobayso in ruuyo iyo sumca ay galaan, marna kama suuroobayso buuri. Ikhwatii fillah, fadaaishiisu wax la koobi kari maa. Inta xadiidkaa ku jirtaba haddii dib loo dhuuxo ciidday ka badan tahay wey. Xadiidku waxaa jiray waxyaalaha ummaddeenna Ilaahay uu ku manaystay. Wuxuu sheegay xadiidku warinayo Bayhaqi iyo maaragtay Bazaar ay warinayeen, ummaddayda waxaa la siiyey, buu yidhi, "Ucdiyat ummatii fii khamsin lam yucdihina ummatun qablii," buu yidhi. Waxaa ummaddayda Rabbi siiyey, hajad u siiyey shan xaalo oo ummadihii ka horreeyey aan ummadda la siinin weye. Ummaddeennu waa ummad khayr badan. Nebigeennaa bimacnaa fadiiladii khayrkiisa aynu ku helnay shan qodob oo ummadaha hore ayna lahayn yaa ummaddayda la ii siiyey buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Shantaa waxaa ka mid a buu idaa kaana awalu leyl.